Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan, halka aad naga daawanaysaanna waa Tubta Wararka. Kuna soo dhowaada mid ka mid ah warbixinadeena aadkugu xiisaha badnaa ee ku saabsanaa dagaalka dalka Ukraine. Wax ka badan 98 maalin ayuu soconayaa dagaalka ka soconaya dalka Ukraine. Khasaare naf iyo maal ahbana waa lagu waayey, iyada oo hogaamiyaasha caalamkuna ay arrintaasi si weyn ugu dhiidhinayaan. Isku dheelatirka dhinaca militariga labada dal marka la fiiriyana, khasaaraha ugu badan waxa uu soo gaaray dowladda waddanka Ukraine. Waxaa sheegtay in dhammaanba ciidamadeedu ay dhibaato adag wajaheen, islamarkaana hubkii ay haysteen ay burburiyeen diyaaradaha dagaalka ee dowladda Ruushka. Ilaa iyo hadda dowladda Ruushka iyada marna wax cabasho ah oo ku saabsan dhinaca dagaalka kama soo yeerin. Yukreense waxa ay adduunyada ka codsanaysaa in si deg dega loo caawiyo. Dowladaha Maraykanka iyo xulafada reer galbeedka ayaa iyaguna isku dayaya in xaaladda ay wax ka bedelaan oo ugu dambeyntii xitaa ay sameeyaan in dowladda Ukraine wuxuun loo qaraamo. Dagaal dhex mara dalalka reer galbeedka oo isku iyo markaasi ururka NATO oo isku dhinaca iyo Ruushka ayay hadda dunida qarka u saaran tahay. Ciidamada dowladda Ruushka waxaa la sheegay in hub aad u xoog badan oo markaasi halistiisa leh ay soo geliyeen gudaha dalka Ukraine, kaasoo ay doonayaan in ugu dambeyntii haddii xaaladda ay xumaato ay adeegsadaan. Godad waaweyn oo ku yaala magaalada Mariupol, si gaara warshada Azovstal oo dhowaanta laga soo daadgureeyey ciidamadii dowladda Ukraine ee wax ka badan 2da bilood halkaasi ku gabanayay, ayaa hadda laga yaabay dowladda Ruushka in mar kale ay dib u faagato. Magaalada Mariupol oo ah tan labaad ama tan saddexaad ee ugu weyn wadankaas, ha yeeshee ay tahay ama ay ku taalo dekada ugu weyn wadanka Ukraine, ayaa hadda Ruushka gacanta ugu jirta. Nadaafad iyo sidoo kaleeto dib u dhis aad u kooban ayaana magaaladaasi haatan ka bilaabanaya. Ciidamada dowladda Ukraine waxay sameynayaan qaraxyo aad u waaweyn iyo diyaarado drones ah, waxaana ay la beegsanayaan goobaha ay joogaan ciidamada dowladda Ruushka. Laakiin sarkaal sare oo u hadlay militariga wadanka Ruushka ayaa waxa uu sheegay in dhammaan weerarada ay soo qaadaan ciidamada dalka Ukraine ay yihiin kuwo madhaleys ah oo aanay waxba qaban karin. Ciidamada dowladda Ruushka ayuu sarkaalkaasi ku ammaanay in si weyn ay u gudanayaan waajibkooda. Tan iyo markii ciidamada dowladda dalka Ruushka ay galeen gudaha wadanka Ukraine, si gaar ahna ay sameeyeen howlgalka looga magacdiray Special Military Operation, oo micnaheedu uu yahay howlgal gaar ah oo Ukraine laga fulinayo, ayaa xaaladdu ay cirkas kusii shareertay. Hogaamiyaasha caalamka ee sida joogtada uga hadla arrinta wadanka Ukraine ayaa soo badanaya marba marka ka dambeysa. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa tiro dhowr mar ah u cawday ninka ay isku yara wanaagsan yihiin madaxweyne Vladimir Putin ee marka la yiraahdo markaa wadanka la yiraahdo Faransiiskana madaxweyne ka ah ee Emmanuel Macron. Master Macron waxa uu ka mid yahay madaxda si tooska ula hadashay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Macron iyo Erdogan ayaa isu diyaarinaya maadaama labada dalba ay heshiisyo muhiima ay kula jiraan wadanka la yiraahdo Ukraine. Putin waxa uu qorshihiisu ku jirtaa in gebi ahaanba dalka Ukraine si hadiyada loo siiyo madaxda dalka Ruushka, iyadoo kuwa Yukrainiyiintana ay ka mid noqdaan amaba ay ku soo biiraan Raashiyada caalamiga islamarkaana casriga ah, si marka ay xaaladda ugu sii kobcdo Ukraine ay dhibaatada ugu baxdo. Magaalooyinkii waaweynaa ee dalka Ukraine ayaa hadda dhulka la dhigay gebay ahaantoodba. Ciidamada ku dhufo ka dhaqaaqda sameynaya ee ka socda dhinaca iyo dowladda wadanka Ukraine weli xaalkooda waxa uu yahay mid uun ku eg inay isdifaacaan. Mas-uuliyiinta dalkaasna waxaa sheegayaan in waxaa Ukraine ka dhacaya aragti mooye aan laga sheekayn karin. Hub aad u fara badan oo ay lahaayeen ciidamada dowladda Ruushka ayaa lagu gubay gudaha dalka Ukraine. Inkastoo sahnada militari ee dowladda wadanka Ruushka kaga khasaartay gudaha dalka Ukraine ilaa iyo hadda aan tirakoob rasmi a laga heli karin, haddana ma aha khasaare aad u yar. Dhinaca kalena, cunaqabateynta lagu soo rogayo dalka Ruushka ayaa marba marka ka dambeysa iyadana cirkas kusii shareeraysa. Haddaba dagaalka dalka Ukraine oo aad u soconaya iyo khasaare military oo dagaalka uu geysanayo, Ukraine iyadu ma adkaysan kartaa? Su-aalahaasi waxaa ka jawaabaya khubarada dhinaca militariga. Dhammaantoodna waxaa sheegayaan in ciidamada Ukraine ay isku bedeli karaan oo keliya qaab jabhad ahaana, si markaasi in muddo ah ay ugu dhex dagaalamaan gudaha dalka Ukraine. Laakiin ciidamada dowladda Ruushka oo qudhooda iyaguna si weyn isu abaabulaya ayaa mar kale u muuqanaya in ay wadaan weerar ka dhan ah ama ay qaadayaan weeraro oo markaas si weyn ay khasaaro badan ugu dhasheen, si gaara ciidamada dowladda Ukraine. Hubka la adeegsanayo oo labada dhinacaba uu yahay mid aad u culus, ha yeeshe kale culus, ayaa baabah ka dhigay magaalooyinkii caanka ahaa ee beri dhaqaalaha iyo dalxiiska caanka ku ahaa.
Ukraine waxa ay kala dooranaysaa hadda laba albaab oo midba kan kale uu ka daran yahay. Ma waxay kula tahay inay isku dhiibto Ruushka si markaasi weligeed ay nabadgelyo ugu noolaato, islamarkaana magaalada Kiyef ee xarunta dalka Ukraine loo bedelo mid ka mid a magaalooyinka ku yaala gudaha wadanka Ruushka? Taasi waa xubaal in markaasi dowladda dalka Ukraine raaligelin buuxda ay heli doonto, islamarkaana dalkaasi dib loo dhisi doono. Haddiise dagaalku uu sii socdo oo beenta reer galbeedka ay u sheegayaan madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelenski isaguna uu sii wado markaa amcamaynta dagaalka iyo sidoo kaleeto hadalada xanafta leh, Putin ay kasii caraysanaysaa. Ilwareejo muhiima oo ku sugan gudaha wadanka Ukraine ayaa sheegaya in bilaha soo socda haddii ay xaaladdu sidaan hato ay tahay mid aan la xamili karin. Ukraine xaggee bay uga baxsan doontaa dagaalka qallafsan ee ka soconaya dalka Ukraine? Waa su-aalo taagan oo weliba si weyn la isku weydiinayo. Dadka dowladda Ukraine kaga dhintay dagaalka ee askarta ah waxa ay ka badan yihiin in ka badan 22,000 oo askari, sida ay qortay jariirad ka mida kuwa taageera ciidamada dowladda Ruushka. Midowda Yurub lagu diray dalka Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa iyaguna warbaahintooda caanka ah ee magaca yeelatay si weyn ugu dhaliilaya habsamiyo socodka xukuumadda wadanka Ruushka iyo dagaalka qaawan ay ku qaaday dalka Ukraine. Dowladda Ruushkuna waxay iyaduna isku diyaarinaysaa in xaaladda aanay faraha ka bixin, islamarkaana si weyn ay u ilaaliyaan amniga goobaha ay dalka gacanta kaga hayaan. Dowladda Ukraine hadda talafaro kuma jirto aan ahayn in dalka uu dagaal kale sii galo. In ka badan 45 milyan oo qof oo ku nool magaalada Ukraine ee caasimada wadanka, magaalada Kiyef ee caasimada dalka Ukraine, ayaa weli ku jira xaalad adag. 3.5 milyan in ka badan ayaa fursad ay kaga baxsadaan dalkaasi helay. Ha yeeshee, dhibaatada ugu weyn ee ka jirta goboladaas iyo si gaara meelaha hadda amniga ah oo ay Kiyef iyo Lviv ay ka mid yihiin, dadaalo aada u fara badan oo lagu joojinayo colaadda ayaa ka soconaysa gudaha dalka Ukraine iyo sidoo kaleeto guud ahaan caalamka. Laakiin labada dhinac, waa Ruushka iyo Ukraine, oo midba uu qodob muhiima uu aaminsan yahay ayaa xaaladda ka dhigaysa mid ay adkaato in lagu heshiiyo. Dalalka reer galbeedka oo saacadihii lasoo dhaafay iyaguna si weyn wadahadallo isdabajooga lahaa ayaa iyaguna sida muuqata aanay hadda Ukraine waxba u qaban karin. Waxay hadda xaaladu maraysaa in badda Madow oo markaasi agmarta caasimada labaad ee wadanka Turkiga ee markaa Istanbul la yiraahdo ee dhinaca iyo bariga, dhinaca iyo markaasi baddaasi dhinaca bariga aada ay hadda dhibaato ka jirto oo aanay suurtagal ahayn ama Ukraine aanay u fududayn in si deg dega alaab ay ugula soo degto. In ka badan 44 bilyan oo dollar oo militariga dowladda Ruushka looga militariga dowladda dalka Ukraine looga deeqay weli sooma gaarin sida muuqata. Gantaale isdabajoog ah oo qaaradaha ka kala gudba ayaa Ukraine loo ballan qaaday, laakiin sababtu waxay noqon kartaa: talow Ukraine iyadu ammaano ma geli kartaa oo ma laga yaaba in hubkaas ay ku ekaato oo keliya in dalkeeda ay ku difaacato? Haddii ay xaaladda kasii darto, ay Ukraine carooto, islamarkaana gantaalada qaaradaha isaga gudbo Ruushka lagu tuuro, taasi waa hubaan in xaaladda ay sidaana sii ahaan doonin. Ciidamada dowladda Ukraine ayaa hadda u kala qaybsamay kooxo markaasi oo qayba qayba ah, oo ugu yaraantiiba ama sarkaal walba uu wato ciidamo aad u kooban si looga hortago duulaanka Ruushka iyo sidoo kaleeto in ciidamada dowladda Ruushku ay dhulbalaarsi sameeyaan. Dagaalka ku dhufo ka dhaqaaqa ah iyo sidoo kaleeto miinooyinka dhulka lagu aaso lagu daray dagaalo kookooban oo muddo kooban socda oo lagu qaado ciidamada dowladda Ruushka waa xeeladaha muhimka ah ee durbaba lagu ammaanayo ciidamada dalka Ukraine. Saraakiil sarsare oo muhiima islamarkaana si weyn ugu soo qalinjebiyey markaa machadyada dhinaca dagaalka oo Midoogii Sofiyeedna ka mid ahaa ayaa weli la hardamaya ciidamada dowladda Ruushka. Inkastoo istiraatiijiyadda dagaalka uu mid walba culeyskiisa leeyahay, dhinaca kale haddana wadanka Ukraine waxa uu helayaa xogo muhiima oo dhammaan sirdoonada reer galbeedka iyo kan Maraykankaba ay ku caawinayaan. Dagaalka oo sii socda iyo sur lagu caawiya kelisadu ma u noqonayso malaayiinta shacabka reer Ukraine ee ku dhibaatonaya gudaha iyo sidoo kaleeto dibadda dalalka caalamka. Hadda waxaa la werinayaa in dagaalku uusan farba ka qodnayn oo weli qoryaha la isku cabaysanayo. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in hadafkiisu ugu muhiimsan uu yahay in Ukraine cagta la mariyo. Welwel iyo wixii fikar ku saabsan oo markaasi arinta dhinaca dalka Ukraine ku saabsan sanadkan oo keliya ay kaga ekaato. Laakiin dadaalo aada u fara badan oo dalalka caalamka ka soconaya ayaa iyaguna jira, inkastoo ilaa iyo hadda wada hadal dhab ah iyo sidoo kaleeto isfaham aan laga gaarin marxalada dagaalka.